Dhawaad 2260 ciidan oo iska jaraan ciidamada nabad sugowka ee aan asluubta isaasoo kala booliiska ee aan nabad ilaaliyowka rooga Soomaaliya ee AMISOM iyo xarunta ciidanka gaadiidka ee degmada Cabdicasiis iyo laha ka bandhigga ee gudo beledka Muqdisho. Ciidamadaasi way ballanka talagaleen intii ku howlgalaan caasimada iyo xaqiijiyaan ammaankaga goobtaasay laha ka bandhiga ciidamadii baabuurtiyo iyo way bahdeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyayaasha shalduuban ee ciidamada isaasoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga gudaha. Ugu horeyntii wayba meelo ku hadalay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waa inuu sheegay intii ciidamada lanka talagalay intii sugan ammaanka magaalada, saasoo kalena howlgal ku sameeyay doonaan gudo beledka.
Hore waxaan kaloo ka tacsiinaya inta ku dhimatay maalinta Jimcada magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Ilaah ugu baryo inta ku dhaawacantay in caafimaad degdeg usoo dejiyo Allah subxaana wa tacaala. Ra'iisul wasaare, waxaan har haween u taagannahay, aan Ilaahay hortiisa ballan ugu qaadaynaa inaan cadow aan ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacan. Ra'iisul wasaare, waxaan ugu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har haween difaacno ciidamada. Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan, ay shacabka si fiican ula dhaqmaan, aana qofka hadduuna haysan aqoonsi aan lagu dhibin aqoonsi. Dadku waa kala dareemi karaa inay feejignoodaan, aan ayagana ka faraynaa. Waana mahadsantihiin.
Saasoo kale way bambeelo ku hadalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, waa inuusi sheegay intii ku go-anta intii xaqiijiyaan ammaanka beledka Muqdisho.
Shacabka gobolkan inay garab taagan yihiin, shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan si amniga xasilinta loo sugo, kooxaha nagu dhuumanayana ee laysaga soo qabto. Waa mahadsantihiin. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhoweeyo si aad munaasabaddan ereyadii kaaga habboonaa aad u jeediso bulshada iyo ciidankaba.
Waa inaan ka dambeyntii meelo ku hadalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waa inuusi sheegay intii ciidanka iyo ku howlgalan gudo beledka, saasoo kalena taliyaalka ciidanka uusan ka baaqin intii oo ku horseedan isku dhiyowka mararka barsho iyo ku dhiyow gudo beledka.
Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay, idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa cidda aad u adeegaysaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inta aadan wax kala qabanina waa inaad u turtaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaad guryahooda gelaysaan waa inaad asluub ku gashaan, kuwaad jidadka kula hadlaysaan waa inaad asluub iyo akhlaaq kula hadashaan, waa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha jidka goynayay, kuwa gawaarida wata aad si sharaf loogu dulqaadataan. Waa inaadan u nixina cadowga, laakiin aad u naxdiin shacabka. Waxaa kaloo muhiima inaad addeecdaan taliyayaashiina, taliyayaashuna ay addeecaan wasiiradooda. Waa inay jirtaa kala dambayn. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ciidanka. Tusaale waxaa u ah ciidanka. Ciidanka ayaa laga rabaa shibilka iyo shacabkuba inay ku daydaan. Taliyayaasha cusub iyo wasiirada iyo annagu waxaan isku ognahay inay arrimaha amnigu ay yihiin ahmiyadda koowaad, inaanan u dulqaadan doonin in dadkeenna la laayo, inaanayna niyad jabanaynin inuu hal qarax dhaco ama laba dhacdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka kala duwan waa inay si waafi ah ula shaqeeyaan taliyayaasha ciidanka. Waa muhiim in gacmaha la isqabsado, waa muhiim in lasoo afjaro amni darada magaalada Muqdisho ka jirta. Waad dadaasheen, horumar ayaad samayseen, wax yar ayaa idiin dhiman, waa muuqataa guushi. Inta idiin dhiman waxaa la rabaa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dadaashaan. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab istaagno wax walba ood u baahan tihiin si aad u gudutaan waajibkiina dastuuriga.
Hadalku mas'uuliyiinta dowladda hakuweeriya wayba ka eeday xilli muddooyinkan ka dambeeyay guda beledka falal ka dhibaateeyow askartii shacabka kudhiyahay oo aan yojeysadayeen kooxda waqtisha dhammaatay ee Al-Shabaab. Zahra Suleymaan Mukhtaar, TV-ga Koonfur Galbeed, beledka Baydhaba.